Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan jeclahay inaan ka diro baaq nabadeed oo ku quseeya ama ku socda dadka degan SSC iyo Somaliland, dadkaasoo dad walaalaha ah oo dhibaatadu hadda dhacaysa aysan ayaga keliya gaari doonin, ay meel badan taaban doonto. Dagaal maanta Soomaali uma baahna. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Kan aad dilayso ama aad dilkiisa ku farxayso ama kan adiga kaa dhimanaya, dhammaantood waa wiilal Soomaaliyeed, waa wiilal walaalaha ah, waa wiilal muslima, waa wiilal aan u baahnayn maanta in colaad loo shido ama colaad loo kiciyo. Colaadaasoo taabanaysa qalbigooda, colaadaasoo taabanaysa ama kicinaysa dhiigooda, colaadaasoo qofka bilow aadanka ah ku samaynaysa inuusan damiirkiisii shaqaynin ee ku dhalinaysa in uu u galo dagaalka si dhiifan uusan u baahnayn. Waxaan jeclaan lahaa in ay fahmaan nabaddu ayadaa naasna nuuga leh. Wiilka dhimanaya iyo kan maaragtay wax dilaya waxaa suurtagala inay wiil iyo abtigiis yihiin. Waxaa suurtagala dad wax badan oo nolosha ka mida ka dhexeeya inay yihiin. Waxaan jeclaan lahaa in ay messagekaygan si fiican u dhegaystaan dadka waxgaradka ah oo dhegaysanaya oo u qabo in colaad keliya nabad lagu gaari karo ama colaad keliya qofku goolka uu leeyahay uu ku gaari karo. Waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo culummada Soomaaliyeed meel kastoy joogto inaysan arrintan ka aamusin ee dadka madaxyaweynta ah ama hawshaan leaderska ka ah, ama dowladda Somaliland ha ku jiraan ama ma aragtay SSC ha ahaadaan, dadkeeda inay kala hadlaan oo ku dhiirigeliyaan qofku hadalka uu leeyahay ama dadka maanta social mediaha ku kicinaya dadka inay xasuusiyaan inay Ilaahay ka cabsadaan. Dadku waa gacan ku dhiigle iyo af ku dhiigle iyo qalbi ku dhiigle. Qofka muslimka ana waxaa laga rabaa, oo weliba culummada ah oo la og aada og tahay in culummadu ay tahay warathatul ambiyaa, marka fidnada sidaan oo kale loo kicinayo in aysan ka aamusin, inay xasuusiyaan, inay u sheegaan dhibaatada ay leedahay. Waxaan xasuusinayaa ummadda reer Somaliland, nabadgelyo wax lagu waayo xoog laguma keeno. Qofku waa inuu taariikhda iyo garanayo iyo historyga garanayo. Dadka walaalahooda oo ay wada degan yihiin ee deegaanka wada degan yihiin waxay u baahan yihiin inay ku midoobaan waxay ku midaysan yihiin ee aysan ahayn wax ay hal qolo ama hal qeyba ay wataan. Waxaan xasuusinayaa oo aan dhammaantood dadka Soomaalida o dhan xasuusinaya, qof walbow meeshaas fidnada ka dhacaysa wanaag ka geyso. Intaad dhan ka istaagi lahayd waxaad isku daydaa inaad fidnadaas uga fikirto ama aada u aragto sidaad u damin lahayd. Ummadda Soomaaliyeed oo intaas dagaal ku jirtay oo qalbigeedu u jilicsan yahay dagaal oo u dhiifan oo ma aragtay dhagahooda u fudud yahay, in la dhiirigeliyo, dagaal lagu dhiirigeliyo, cid wax ka faa'iideysaa ma leh. Haddii ummadda Soomaaliyeed dagaal ay ku kula guulaysanaysana 30 iyo dhowr sano ma socdeen. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Yaan dadka la isku dhiirigelinin, dadka ha laga shaqeeyo, culummadu ha qaataan roolkooda, ha ku midoobaan inay bayaan ka soo saaraan, ha la hadlaan dadka ay dhagahoodu u furan yihiin inay waxaan maqlaan. Aan dhammaanteen ka dhiidhino wiilasha yaryarka ah ama awlaadda yaryarka oo dagaalkaas ku dhimanaysa oo loogu baaqayo oo weliba lagu dhiirigelinayo, laleeyahay xornimadaadii iyo hawshaadii baa ku jirta. Berri markay dadku midoobaan, kan dhaawaca ah iyo kan dhintay, dadkii maanta ay dagaalka kula jireen baa ku midoobaya oo ku walaaloobaya oo wax kale ku walaaloobaya, berri walaalo ku noqonaya. Marka maanta waxa taagan yaysan kula noqonin maalin walba wax taagan. Nabad dadkaasa loo raadiyo. Aad baan inii salaamaya walaalayaal. Asalaamu calaykum.